Aad baan idin salaamay, salaamantiin horta.
Waanu kaa qaadnay. Ninkaasi muxuu ku xidhan yahay ayaa lagala hadlayaa. Dulmi ninkani ma dulmi buu ku xidhayay mise xaq buu ku xidhan yahay?
Ninkaasi horta arrinka meesha ka socda, ninkaasi wuxuu ku jiraa system la yidhaha Somaliland. Meesha la yidhaha Somaliland qabiil maaha, waa qaran. Idinkana waxaad yara moodaa in mentalitygiinu aad u hooseeyo oo aad meelo hoose ka fikiraysaan. Iminka qaybtaa Samaroon aad kicinayseen, ujeeddada meesha waxay daarnayd inaynu Samaroonta kicinno oo aynu Somaliland ku dirno Somaliland, laakiin
Warni waxa nagu mashquuline haddaad leedahay qaran weeye, qarankii muxuu ninkan ku xidhay? Ii qodobe bal aan ku dhegaysanay. Waar Jamaal, dhegaysta, muxuu ku xidhay?
Dhahay aan kuu jawaabay jawaabtii haddaan sugi karin, saaxib.
Maya, meel kale hay marin, nowhere no, hadda waqinin oo kolba meel ha ku boodin oo qolkan waxaad u furteen baba yaa kuu dirtay. Waxaanu ka hadlaynaa.
Anigu kuma sheegin. Freedom of speech horta ogolow, su-aashii waan ka jawaabaya.
Walaali maqal, walaali maqal.
System buu ku jiraa ninkani. Aan kuu jawaabay, dhegeysada, saaxib.
Aan ismaqallo, ku koobnow topigaan ka hadlayno oo ah, walaalow Jamaalow, waanu ku soo qabannay. Waxaad sheegtay ninkan inuu qaran u xidheeyey, qaran iyo jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo. Jamhuuriyaddan iyo qarankani ninkan qodobada uu ku xidhay baanu kaa doonaynaa ee lagu qabtay, uu gacanta ku hayay, ee lagu qabtay, ee lagu soo xidhay, inaad dadka u sheegto.
Waaye, haddaba aan ku warramo. Systemkan Somaliland la yidhaahdo, qof kasta oo ku jira wuxuu u sameeyaa wax la yidhaha equal treatment. Dad badan oo Isaaqa ayaa lagu xidhay systemka Somaliland. Wuxuu ka mid yahay ninkan la yidhaha ina Abiib, systemka Somaliland ayuu ka mid yahay, waana weliba dadka aad iyo aad ugu caanamaalay systemka Somaliland, waa dadka dhisay systemka Somaliland. Beesha Samaroon waxay ka mid tahay dadka ugu classka sarreeya ama eliteka waxii la odhan jiray Soomaalida. Waa dad aad wax u barta. Nin kasta saddex dibloomo ayuu xagga hoose ku haystaa, halka dadka qaar xabad bistoorada iyo laba aakeeya ay ku sitaan iyagoon quraacan.
Ninkan maxaa lagu haystaa? Waa banee ninkan aan isfahmi lahayn, eega af Soomaali isku fahmi lahayn.
Sona kuu sheegay de, waxaa lagu haystaa wax la yidhaahdo in subversive maaragtay activity baa lagu haystaa. Waa kii lagu qabtay Cadde Guda lagu xidhay, waa kii lagu xidhay Buur Madow, waa kii lagu xidhay nin kastoo Isaaq oo systemka ka mid ahaa. Isaguna Jidkii buu ka mid yahay.
Caddee. Caddee. Caddee bal, adaaba waaye aqoon-yahanow, adaaba na dhaamee. Ninkani wuxuu xidhan yahay bal sheeg ee doqolka u soo fuushay. Ninkan dadka u caddee waxaad ku xidhateen ee kooma loo geliyey ee loo qafaashay.
Af Soomaali meela kugula hadlayna, saaxiib. Waxaa jira waxa la yidhaha Somaliland waa system. Systemkaasi wuxuu dagaalamaya dagaal la yidhahdo proxy. Dad innaga ka mid ah ayaa meelaha qaar laga gacan togaadeeyey. Waxaa ku jiray niman badan oo xataa Isaaga oo la xidhay, isaguna systemkaas sidaasoo kale loo xidhay. Waxaa lagu xidhay waxa la yidhahdo
Iminkaan ku fahmay. Haddaba ay dhegeyso, intaan ku fahmay wadadaada.
waxaa lagu xidhay waxa la yidhahdo Insubversive baa lagu xidhay. Eegada.
Walaal i dhegeyso, walaal iyo dhegeyso, adaa dhegeysaas maqlo. Iminkaan ku fahmay.
Horta sharciga wax ma ka taqaanaa?
War iminkaan horta ku fahmay, dhegeyso. Qaran iyo maran iyo waxnaad noogu meeraysane. Ninkan waraysigii laga qaaday waxaa ku jiray Ina Kaahin baa hadlay. Ina Kaahin wuxuu yidhi meeshan annagaa iskale haddaanu Isaaqnahay, ninka aan SNM ogolayni ka talin maayo, kana mid noqon maayo. Inankani kelmadaasuu ka jawaabay: SNM ma nihin, SNM-na dhiigi cab baan u naqaanaa, 800oo nin bay naga dileen. Daqiiqada kadibna bac baa madaxa loo geliyey, waa la qaaday, waa la xidhay. Adigu ma waxaad leedahay ninkani maadaamuu SNM taataabtay iyo sanamyadii Isaaqa, dee waa ina gudaha la dhigaa waa xalaal baad leedahay, mise reason kalaad haysaayo waxaasuu sameeyey, magacaasuu taasuu sameeyey, caddayn kalaad noo sheegaysaa?
Arrinkaa haddii aan ka jawaabay ee sida waxa lagu soo accuse gareeyay ama lagu soo eedeeyey inuu SNM caayay, hadalkaasi waxa weeye cheap propaganda. Waa hadal gacan kurimis ah, waa hadal aan meel gaadhsiisanayn, waa hadal TikTok ka bilaabmay, TikTokna ku dhammaada. Waxay ka mid ahay debatekii uu sameeyey ina Abib ayay ka mid ahayd SNM inuu ka hadlo, laakiin waxyaalaha lagu haystay way ka dhiibsan yihiin, waanay ka duwan yihiin waxyaalaha lagu qabsaday ina Abib ee lagu xidhay marka lagu haysta.
Maxaa lagu haystaa? Waaye war bal ninkan Soomaaliya aan isfahmi lahayn, maxaa lagu haystaa?
Waxaa ka mid ah Dee soniga ku sheegaya. Waad i dhegaysanayn. Haddaad i dhegaysanayso, waxaa la yidhaha communicationku waa two way traffic. Ama i dhegayso ama aan hadlo. Eeg, labadaa mid weeye. Haddaad dhegaysanin
Bal adigu ninkaan isku xiiqnay eega. Bal waxaan qaran baa qaran, bal waxaas intay meesha soo qabsadaan, bal maantoo dhan buu naxiijiyey. War ninkan wax ku caddee, waa nin Gadabiirsiya, Isaaq maaha. Isaaq oo idinkaa meesha yar iskale qaranka iyo maranka Hargeysa iyo Burciyo Berbera ayaa SNM iyo Isaaqba ku soo ururay. Ilaahay markaynu ka baqano, Dhulbahanta dee wuu idinka tegey, waa kan calankiisa.
Xasaanad buu leeyahay.
Gadabiirsi waa tegey, xasaanad buu leeyahay weliba.
Oo lagu xidhay.
Aamo afguriyow, aamo, aamo, aamo. Ninkani wuxuu xidhayay waa sir nacayb weliba. Wallaahi alcadiim, Maxamed, aminkaan idiin caddaynaya, 300 ee saaran iyo 350kaasaan caddaynaya. Maxamed waa inan gumeed, inan gumeed wuxuu ku yihi aniga waa saaxiibkay, waan la hadlay anigu. Niman wasiiraa oo Muqdisho joogo oo aanu saaxiibanaay, marigii dhaweydaan tababarka geeyey, aanu isa soo baranay, ayaa isoo wacay anoo gurigayga jooga. Samafalow, ninkii wuxuu ka degay bay yidhahdeen Boorama. Waan Somaliland baan anigu ahay, qarankaanu dooda ayuu halkaa ka leeyahay. Warniyow, ninkaa waa la xidhayaa waana la dilayaa bay igu yidhahdeen. Hadda waa Soomaalidaa kale, wasiir baa miiska u saarane. Hadda waa saddex wasiir iyo intaasoo xildhibaan oo ag fadhiya. Kamaradaa lay furay, telefoonkaan ku dhiftay, ilan waa saaxiibkay, waa anigii Ladhan ku soo dhaweeyey, Boorama igu soo dhaweyn jiray, Hargeysaan wada joognay, saaxiib baan weligay ahayn. Telefoonkaan ku dhiftay, ilaahuma been baan sheegaya, ninkaygaa weyne duubta imika, duubta kuwii duuban jirow. Maxamedow, dhiil ka weyn baan kuu hayaa baan kuuri. Kursigii adeerkaa Bayle ka tegay, wasiirka maaliyaddaa laguu dhiibaya baan kuuri. Soomaali weyn baa meel anu miyaan naxayaa? Soomaali weyn baan duulinayaa. Samafalow, ma dhammaysay? Haa walaalow, anigu xildhibaan qaran baan ahay, qarankaan ka mid ahay walaalow, qarankaan u dhaartay walaalow, inaan dadka khiyaamo ma doonaya walaalow, nanana walaalow, walaalow. Waxaan ku idhi, Maxamed Abiibow, iga qor baan ku idhi. Haddeer Hardraawi baa yidhi, haddeer waa la joogaa, hadhow waa noolnool yahay, hordhacii qurqurisee adiga ee hadhuubkii hubadiisu kuu taal waanaad haysan doontaa. Ogow baan ku idhi, Maxamed Abiibow, sida iska daa cid kale, reerkayga Sacad Muuse inta nin ee halkaa ka qayliyey ee dulliga ee yidhi hilibkiisaan cuni lahaa, markhaati baad ka tahay baan ku idhi. Iska daa dadka kale oo Muuse Biixi mid ka yahay. War waa lagu xidhi, xiniyahana waa lagaa saari, si silcana waa laguu dili. Waar iminkaa dowday calankaa buluugga ah iyo Awdal Khaatima istaydaada duuli. Qarandumisiga ma aha, wallaahi waan ka naxayay. Ilaa anigu midnimada Soomaaliyeed baan ururayaa, beri horaan meeshan go'ayga ka qaatay, wuu igu diiday. Maanta wakaa ku dhacay. Maanta taa sheegay ninka intay reer Awdal oo dhani soo dhoweeyeen, halkii uu ku dhawaaqi lahaa Khaatumo State, yidhi qarankaan ka mid ahay, eega anigu qarankaan difaacaya ayuu ahaa ninkani daacadnimadiisa. Laakiin Isaaq baanu aqoon u lahayn, reer tolkay baanu aqoon u lahayn. Isaaq kal baqata ayay leeyihiin, kal xishoota male. Waa taariikh, waa mahmaah. Dhulbaantiba ciyaar bay dhulkooda ku sii daayeen, Laascaanood bay ku qabsadeenay, ka qaxiyeenay, xasuuq ka bilaabeen. Ma ciyaar bay kaga soo dareereen? Dhuusadoodaa la soo yeedhiyay. Aniga anigu maxaabiistoodii 500 ka badan soo arkay anigu ee Laascaanood tegey. Xaqiiq weeyaan. Tell the truth yourself. Halkan buu imika ii soo fulaya, waxaa lagu haystaa qodobka la yidhaha uu qaran bay qaran qaran baa Isaaq baa qaran noqonaya. No, waxaa dad lagu yahay sharaftu waxay tahay wuxuu qofku wanaag ku leeyahay, wuxuu qofku qiimo ku leeyahay markuu dadka la degan, dadka ay wax wada leeyihin, degan maaha, jaar xataa maaha, dadka ay wax wada leeyihin markuu sharaf kula noolaado. Waryaa, mandaqada yare la yidhaahdo Imaaraadka Alcarabiya Almutaxida, Imaaraadka halka yare la yidhaahdo, waa toddoba magaalo oo la isku daray weeyaan. Ninkii arkay baa arkeen, waan ka shaqayn jiray. Abudabay baa u weyn, Dubay baa ku xigta, waa tuulooyin inta kale. Cujmaan iyo Abudabay de waaba isku naban yihiin. Berigi hore way kala goonaayeen, iminka way isdhex galeenba, way isku biireenba, waa laba magaalo isku dhejisan. Fujeera waa wax yar. Heshiis waxay ku gaadheen waxaa waddanka ka soo baxay inay wada qaybsadaan. Labada magaalo ee saaqadu ka soo baxdaa waa Abudabay uu boqorku degan yahay xaggaa qaybta batroolka iyo shidaalka ah, iyo Dubay oo ah mandaqadii businesska. Mandaqada aad arkaysa maanta ee adduunyadu isku haystee Buruj Alcarab iyo kun hudheel adduunyada ugu fanisan, diyaarad bay iibsan kari waayeen, diyaarad ayay iibsan kari waayeen. Ay Sheekh Said bin Suldaan shalay bay ahayd, way iibsan kari waayeen. Markaasay amaahdeen, Bakistan baa soo amahaysay laba diyaaradood. Waa it was yesterday. Soomaaliya macaawanada siin jirtay Sacuudi Carabiya iyo iyagaba oo raashinka iyo u soo diri jirtay xoolaha nool iyo wax walba, waa yesterday. Adeerheedhe, kibirka hala joojiyo. Annagu inaan hadlo waxaan idin dhegaysanaya rayadiina, laakiin wallaahi alcadiim, dulmiga uu reer tolkay samaynayo Isaaq reerka la yidhahdaa, wallaahi masiibadaasu tii horena way ku dhacday ee Hartiga iyo Dhulbahante iyo Daarood ay u geysteen. Tii dambena iminka Gadabiirsina masiibadani way soo socotaa. Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Kibir buu inankaasi ku xidhayay, koomuu ku jiraa, dhakhtar baa loo diiday.
Bacdii madaxa looga soo geliyey madaarka isagoo xisaanad leh iyo laag iyo feer sidii loogu waday ayuu ilaa iminka wadnuhu xanuunayaa, oo intaasoo oo lagu qiimeyn waayey Gadabiirsi. Waxaa madaxtooyada fadhiya nin la yidhaha Saylici, inkaare ha ku dhacdo, Ilaahay xiniyaha ka jare, oo garac garac dhalay oo oday weyn oo gaboobaya. Uu daawanayaa inankoodii sida loo sicinayo, kama hadlayo. Waxaa jira mid la yidhaha Buuni oo xaar weyne ah oo saa u gurgurto ay dhalaya, wuu daawanayaa Isaaqoo dhaameelka noo daadiya.
Waxaas nooma xisaabsana, waa horgallada meesha, waa horgalla.
Saajin, Odayga Saajin, odayga Saajin la yidhaha faraqaabaa isna jooga.
Kuwaasi annaga nooma xisaabsamaan, lagu soo diri.
Waxaasoo dhani way jiraan. Wallaahi alcadiim, dulmigaa Ilaahay naguma taageeraya. Anugu qolkayga uma soo furin qoomiyad sharaf le in lagu caayo, laakiin dulmiga yaa wada. Marka iminka haddii Isaaq la dulmayo iminka waan u doodi lahaa, wallaahi bilaahi tullaahi. Laakiin reerkayagii waxay kibir samaynayaan, waxay ku eegeen Hartigii, way fogeeyeen. Habargidir bay ku eegeen oo fiqishiniya oo nimankaa Habargidir ee Hawiyey ku eegeen, way fogeeyeen. Ciisay ku eegeen, way fogeeyeen. Gadabiirsibay ku eegeen, way fogeeyeen. Xaggay ku socdaan? Masamaday tegayaan? Inkaari ku dhacday, xaggay ku socdaan? Hawiyay ku leeyihin ma arki karnay, daaqadaha ka caayaan 24-ka saacadood. Daarood bay caayaan, Digil iyo Midhiflay caayaan. Soomaaliya soo degi maysa buu Waran Cadda yidhi markabkii ka soo qaxay Yaman. Wallaahi inaydaan soo degayn buu yidhi. Wallaweyne iyo Soomaaliya gudhuuyay, Yamantu ha soo degto. Hooyooyinku halkaasay ka hooyeen: war miyaada carri Soomaaliyeedahayn? War biyo un carruurta noo siiya. Markaasaa markabkii la tarxiilay. Reer Puntland khayr Allaha siiye ayaa dadkii soo dhoweeyey oo qaatay. Subxaan Allah casa wajal. Adduunyadu waa yoom oo bacda yoomeyn. Kibirka maanta reerkaygu wado idinku raaci maayo, anigu idinku raaci maayo. Dulmiga aad wadaan idinku raaci maayo, waan ka hadlaya. Waaye halkan waxay la saaray inanay ugu qorantahay SLM Geral, waabay caddaysatay baa calankiina u saaranyay. Kolley waa inan baan u malaynaya. Bal soo dhawow, ma inantii markii horena soo qabtaa?
Laakiin laba erey baan ku odhan lahaa. Somalilantii la wada lahaa waa la kala yeelanayaa, nin walba waxa weeye tiisuu yeelanayaa. Annaguna calanka ee kor baanu qaadaynaa oo weyneynaa. Waxa weeye dee waa lagu kala baxayaa, xildhibaankuna uu soo bixiyo, taasi hadal male, tan waa lagu kala baxayaa. Marka waxa weeye hubka inoo kala gura, wixii isku keen jirina, wixii idinkuna wixiina haysta, annaguna waxa iyaga haysta, xadkuna uu inoo kala xidhan yahay. Muhiimaddu waa intaasuun.
Waaye, aad baad umahadsantay. Waaye, bal soo dhawow, inantana SLM ugu qoran tahay.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan.